Jimco wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Etoobiya oo awood Soomaaliya uga qaadatay badda. Sidoo kalena Etoobiya waxay shaacisay in loo ogolaaday howlgalka AUSSOM. Tanina waxay dhaawac iyo dhawarjab ku tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyana shalay wuxuu jeediyey hadal dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka caroodeen, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay u tanaasushay Etoobiya, sidoo kalena wixii ay rabtay ay u samaysay.
Arrintii nagala dhexaysay Etoobiya dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyey, waayo dadka shaatigooda lagu qabsaday oo halkaa kalarkaa lagu dhegay cunaha la qabtay annaga ahayn.
Macluumaad ku saabsan fadeexadda Soomaaliya ay dhexda ka taagan tahay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladnimada Soomaaliya god ku sii ridaya ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Trumpna waxaa la filayaa inuu ku dhawaaqo go'aan saameyn weyn ku yeelanaya Soomaaliya. Macluumaadkaasi xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Waa Jimco, 3da January 2025. Haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo biir oo saaxiibadeenna ka mid noqo. Waxaan ku bilaabayaa warkeena. Etoobiya ayaa awood diblomaasiyadeed uga qaadatay badda Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay Etoobiya lagu soo daray howlgalka cusub ee AUSSOM, iyadoo Soomaaliya ay horay go'aan uga gaartay Etoobiya kana reebtay howlgalka. Sanadkii dhammaaday oo dhan Soomaaliya waxay ku goodinaysay oo ay ku hanjabaysay madaxdeeda, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh, in Etoobiya la iska dhicin doono, lala dagaali doono, baddana aysan heli doonin, sidoo kalena howlgalka cusub aysan ka mid noqon doonin. 31-ka Disembarna marka la gaaro dagaal looga saari doono Etoobiya gudaha Soomaaliya. Laakiin ma dhicin oo Soomaaliya iyada ayaa gacan ku gambad ah awoodeedii, iyo sidoo kalena wax ay Etoobiya la hortegi karta maanta ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna waxay xaqiiqsadeen in dowladnimada Soomaaliya ay burburtay, aysan jirin dowlad awood leh, ciidan u dhisan, sidoo kalena iska dhicin karta wadamada shisheeye ee cadowga ku ah Soomaaliya. Haddaba waxaan ku hormarayaa marka hore Etoobiya qoraalka ay goordhow soo saartay. Wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda Etoobiya oo ay hogaaminayso wasiirka gaashaandhiga Caaisha Maxamed ayaa booqasho shaqo oo rasmi ah ku joogta Soomaaliya. Wafdiga ayaa intii ay ku guda jireen booqashada waxa ay wada hadallo miro dhal ah la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna guddoomay dhambaal ka yimid ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya. Wadahadallada ayaa dib loo xaqiijiyey sida ay uga go'an tahay labada dal inay ka wada shaqeeyaan xaqiijinta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya iyo gobolka. Labada dal waxay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan howlgalka AUSSOM iyo xoojinta xiriirka labada dal. Waxaa kale oo ay isku afgarteen in kor loo qaado booqashooyinka iyo wadahadallada la isweydaarsanayo, iyadoo markaasi la filayo in madaxda sare ee Soomaaliya ay dhowaan tagaan Addis Ababa, ayaa lagu yiri warka ay soo saartay Etoobiya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa muujiyey sida uu uga mahadcelinayo nafurnimada ciidamada difaaca Etoobiya iyo ka qayb qaadashada xaqiijinta nabadda Soomaaliya. Hadalkeeda wasiirka gaashaandhigga Etoobiya Caaisha Maxamed ayaa ku nuxnuuxsatay sida ay Etoobiya uga go'an tahay ka qayb qaadashada nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale carabka ku dhufatay in la dagaalanka argagixisada ay tahay qaybta ugu muhiimsan ee iskaashiga labada dal. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Etoobiya Danjire Mesganu Arga ayaa ku nuxnuuxsaday dhankiisa muhiimadda ay wadaagaan labada dal ee Etoobiya iyo Soomaaliya, wuxuuna hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in colaaduhu aysan caqabad ku noqon qorshayaasha horumarineed ee labada dal. Danjire Mesganu oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in deg deg wax looga qabto caqabadaha dhanka ammaanka, islamarkaana diiradda la saaro horumarinta, iyadoo markaasi sare loo qaadayo iskaashiga labada dal. Weli ma jiro war ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo la xidhiira kulamadii ay la qaateen wafdiga Etoobiya iyo waxyaabihii ka soo baxay. Tani waxa ay dhabarjab iyo dhaawac ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu dhowr jeer dadka Soomaaliyeed hortooda ka ballan qaaday in uusan Etoobiya badda siin doonin, sidoo kalena marka sanadka cusub la gaaro awood la isaga saari doono Etoobiya. Laakiin dhammaan intaasi ma dhicin oo Soomaaliya hadda iyada ayaa baryootamaysa oo lugaha qabsanaysa Etoobiya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda shalay wuxuu ku dhawaaqay hadal dadka ay ka caroodeen, isaga oo sheegay in Etoobiya ay Soomaaliya shaatiga kula dhigtay, isla markaana Soomaaliya ay uga fuqday. Hadalkan oo dadka oo dhan ay ka xanaaqeen.
Wasiir Fiqi waxa uu tilmaamay in la xaliyey khilaafkii Soomaaliya iyo Etoobiya. Wuxuu tusaale usoo qaatay in haddii qofka uu shaatigaaga kugu dhego waa looga fuqaa oo waa loo tanaasulaa, taasi oo ka dhigan in Soomaaliya ay u tanaasushay Etoobiya, baddii ay ku haysatayna ay siisay, sidoo kalena howlgalkii ay rabtay inay ka mid noqoto loo ogolaaday Etoobiya. Wuxuu tilmaamay in tani ay tahay arrin diblomaasiyadeed, isla markaana diblomaasiyaddu aysan ku jirin diidmo, balse ay ku jirto in wax kasta la ogolaado. Fiqi hadalkiisa aad ayuu u dheeraa, dadka oo dhanna facilo ama falcelino kala duwan ayay ka bixiyeen. Waan ku fasaxayaa qayb ka mid a hadalkiisa, ila daawo, kadibna wixii aragti ah ee kaaga baxa qaybta hoose nagula wadaag.
Kalsoonida Soomaaliya lagu qabo runtii waxay ku soo aaday iyadoo aan xallinnay oo dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyay aan dhihi karnaa arrintii nagala dhexaysay Etoobiya. Dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyey, waxaa lagu xalliyey maaragtay xikmadda Soomaalida, waayo dadka shaatigooda lagu qabsaday oo halkaa kalarkaa lagu dhegay cunaha la qabtay annaga ahayn, Soomaali ba ahayd. Dadka dhulkoodii lagu qabsada, baddoodii lagu qabsada annaga ahayn. Xikmad baa looga gudbay. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa majority-ga. Nin baa wuxuu yidhi, ama dad badan baa waxay nagu eedeeyaan, Soomaaliya go'aan waxay gaartay inaan lala fadhiisan Etoobiya. Maxaa loola fadhiistay? Waa caqligii Soomaalidu budka iska wadan jiray waay. War haddaan lala fadhiisan, miyaa hadda guusha la keena la keeni lahaa? Diblomaasiyaddase inyow miyaa ku jirta diblomaasiyadda? Diblomaasiyadda inyow kuma jirto. Siyaasiga raba diblomaasiyad inyow inuu meesha la yimaadana waa ogaanaynaa meesha Soomaaliya geeyo. Inyow kuma jirto. Waxaa weeye waa xujada adaaba gar leh, gartii aa lahayd inaad sheegan weyd doqonnimo ka weyn ma jirto. 77-kii waxaa la yidhahdaa Soomaaliya ciidan ahaan way u guulaysatay, laakiin diblomaasiyadahan Maxamed Cali Samatar baa qiray, generaalka weyna ciidamada Soomaaliya. Buugga Faarax Qaray ku qoran tahay, admiraalka u qoray. Weligeen Jimmy Carterkii dhimanayay daraadna, madaxweynihii Maraykanka, isaguna buugkiisuu sheegay marka keliya oo aan Ruushya annagu isku mowqif noqonnay waa markii Soomaaliya u yahay. Waxaa siyaasad iyo diblomaasiyad yari waaye ayay ahayd adoo guulaystad inaad xikmad ku dari weyda. Maxamed Cali Samatar baa qiray, Jimmy Carter baa qiray, oo ninkaa odaga ahoo berigaas joogaan u malaynaya asaga naftirkiisu. In general, diblomaasiyad baa lagu xalliyey, xanaka lagu xalliyey, xikmad baa lagu xalliyey arrintaas. Inaan iska fujinno maanta wax weyn bay ahayd. Soomaaliyana way ka nafistay. Sanadkan cusubna horumar iyo howlihii amnigoo socday iyo dimuqraadiyad baa la aadayaa. Faylkaas in la soo xirana wayba ahayd. Waxaana lagu soo xiray in Soomaaliya waxay rabtay oo dhan miiska la saaroo la oggolaaday, ee lama soo xirin tanaasul iyo inaan ka principles-kii aan ku doodaynay inaan meesha ka saarnay laguma xirin. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa sannadan waa inoo shaqo. Waxaa weeye qorshihii waxaa la isku soo diray prime ministerka, waad ogtihiin, 6da bisha ilaa 7da inta ka horreysaa la saxiixayaa sanadkan qorshihiisii. Waa dhegan yahay. Wax walbaaba wixii uga soo aada ayaan rabnaa inay shaqooyinkooda ay ka qabsadaan. Xilli hore ka hor aan qiimayno inaan wixii noo qornaay oo dhan, milestoneskii oo dhan inaan gaarnay. Halkaasaan ka miisaynaa haddii laa yidhaahdo. Waxaana rabnaa in laysku duubnaado, calooshana laysku furo, laysku kalsoonaado. Sanad cusub baa la joogaa, moralka la dhiso. Dad lagu hajiidayaa jira, lugaha kor u qaadaan. Dad qoorta laalaadinayaa jira, qoorta kor u qaadaan. Dhammaan marka dad xanaaqsan baa jira ay farxaan. Kulli waxaan rabaa sanadkan sanad xayaweyd inuu noqdo. Waa sanadkii shaqadaa la yidhaahdaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waayahay, maxaa kaaga baxay hadalka wasiirka arrimaha dibadda? Ma ku saxan yahay mise waa uu ku qaldan yahay? Dadka waa ay ku kala qaybsameen. Dadka wadaniyaasha ah ama dadkooda iyo dalkoodaba jecel waxay tani ku tilmaameen liidasho iyo bahdil qarankeenna u soo hoyatay. Aragtidaada adigana nala wadaag. Ugu dambaynna waxaan eegeynaa madaxweynaha Maraykanka ayaa la filayaa inuu qaato go'aan saameyn ku yeelan kara Soomaaliya. Mustaqbalka howlgallada ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ayaa wajahaya hubanti la'aan, iyadoo maamulka Trump uu dib u eegis ku samayn doono joogista Dalka ku yaala Geeska Afrika. Go-aankii maamulka Trump ee 2020-ka uu ku dhowaad dhammaan ciidamadii Maraykanka kaga saaray Soomaaliya ayaa noqday isbeddel muhiim ah oo ku yimid amniga markii horeba jilicsanaa ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa keentay in ciidanka xoogga dalka iyo guutada Danab, oo ah cutub uu Maraykanku tababaray, ay markaasi la daalaadhacaan sidii ay uga hortegi lahaayeen Al-Shabaab, iyaga oo aan helin taageero howlgal oo muhiim ah. Kuwa dhaleeceeya go'aanka ayaa sheegay in tallaabadan ay wiiqday dadaalada la dagaalanka argagixisada, halka kuwa taageersan ay iftiimiyeen inay qayb ka tahay siyaasadda ballaaran ee America First. Khubarada ayaa ka digaya in maqnaashaha ciidamada Maraykanka ay dhiirigelin karto kooxda falaagada ee Al-Shabaab oo weli ah tan ugu khatarta badan Africa. Trumpna markii uu soo laabtay, walaaca ugu badan waxaa qabay dadka Soomaaliyeed, oo hadda waxaaba laga cabsi qabaa in uu qaado ama uu gaaro go'aano ka dhana Soomaaliya. Wararkaasi ayaa xilligan saanka ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.